Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay insaanka waxaan u dardaaranay labadiisa waalid inuu u samafalo, inuu u baaro sameeyo, inuu wanaag u sameeyo. Ilaahay in badan qur-aankiisina meelo badan way ku soo aroortay labada waalid in baare loo noqdo. Intaas kadib waxaa la xusay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa hooyada, waayo hooyadu way ka dhib badan tahay aabbaha. Ilaahay wuxuu leeyahay yacni caruurteeda dhibaato fara badan ay la maraysaa. Marka hooyadaa dhib badan oo dhib badan ay maraysaa. Marka waalidka, gaar ahaan hooyada, ayaa si khaas loo xusay, dhibaatada ay marayso, mashaqada ay marayso ayaa la xusay. Ilaahay wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu, insaanka waxaa xambaartay hooyadiisa, caloosha ku xambaartay iyadoo dhibsanaysa 9 bilood, wayna dejisay iyadoo dhibsanaysa oo yani dhibaato fara badan ay la marayso. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka xambaaradiisa oo caloosha lagu xambaarayo naaska go-itaankiisa waa 30 bilood. Inta ay qaadanaysa markii la isku xisaabay 30 bilood ay qaadanaysaa. Markuu gaaro insaanka adeegiisa, markuu noqdo qof awood badan oo adeeg yani xoog badan markuu noqdo, iyo markuu noqdo 40 sano markuu gaaro, ilaa uu gaaro 40 sano markuu gaaro, ha yidhaahdo: "Ilaahayow, igu ilhaami inaan kugu shukriyo nicmadaada aada igu nicmaysay dusheeda iyo labadii waalid igu ilhaami." Mar walban waa la doonaya 40 sano markuu gaaro insaanka, markaas waxaa la ogaya inuu waalid uu noqonayo naftiisa, wuu garanaya qofka inuu waalid uu noqonayo, waalidka dhibaatada uu marayo waa uu fahmaya. Laakiin intii kasii yar buuna uu dhihi karaa qofka markuu yani uu wax fahmo, waalidkiis inuu u samafalo oo marba Ilaahay ugu shukriya la doonaya. Wacalaa waaliday, labadii waalid nicmada aada uga nicmaysay, waayo labadada waalid waxay sabab u yihiin adiga joogitaankaada. Ilaahay labadaa waalid ayuu abuuray, uu u nicmeeyey, kadibna adigaa lagu soo saaray. Marka labadaada waalid sidoo kale waa loo nicmeeyo. Labadaad waalid nicmadooda inaad ku shukriso, maadaama ay ku dhaleen, ay ku barbaariyeen, sidoo kale Ilahay aada ugu shukrisid wey. Wa an acmala saalixan, iyo inaan sameeyo, igu ilhaami camal wanaagsan, waayo camalka wanaagsan qof walba iskama sameeyo, Ilahay inuu ku waafajiyo wey. Ilaahay u waafaji camal wanaagsan inaan sameeyo, kaasoo haddana raali ah ka tahay. Camal walba lagu waafajiyo micnaheed maana Ilahay inuu raali uu ka yahay. Ilaahay caruurteyda iyo wanaaji, aniga xaggaadan usoo noqday, waxaana ka mid ahay kuwa hogaansamay oo yani waxaad amartay iyo diinkaada qaatay, kuwa hogaansamay aan ahay. Ilahay wuxuu leey: "Ulaaika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu", kuwaasoo kuwa aan ka aqbalayn waxay sameeyeen kan ugu wanaagsan, waana dhaafayna dembiyaashooda, jannada dadkeeda ay dhex ahaadeen abaalmarkooda wey. Adduunkan ayagoo joogaan ayaa loo bishaareeyay. Kaasna waa yabooh iyo ballanqaad Ilaahay uu yaboohay. Ilaahayna marna kama baxo, in Allah laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay hadduu wax ballanqaadana ballanqaadka kama baxo. Wawasaynaa, waan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, inuu u samafalo. Xamalatu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, kurhan, ayadoo dhibsanayso. Wa wadacathu, way dejisay, kurhan, ayadoo dhibsanaysa ayay dejisay. Wa xamluhu, insaanka xambaaridiisa caloosha lagu xambaaro, iyo wa fisaaluhu, naaska go-itaankiisa, 30, 30 wey, shahran, oo bil ah, 30 bilood ayay qaadanaysaa. Saas darteed culummadu waxay leeyihiin yacni qofka ama cunuga kuma dhalan karo wax ka yar 6 bilood, oo markii la xisaabiyo yani cunuga wuxuu naaska uu nuugi karaa ama uu nuugayaa fii caameyni, wa fisaaluhu fii caameyni, 2 bilood, 2 sano wey. 2 sano waxay noqonaysaa 24 bilood ay noqonaysaa. Waxaa soo haray 6 bilood. 6 bilood yani qofka ama cunuga wuxuu ku dhalan karaa, caruurta ay ku dhalan karaan waa 6 bilood wey. 6 bilood ka yar hadday ku dhashtaan cunugaasi, aabahaas muusan dhalino, qof baa kaga horeeyey. Yacni gabar aad guursatay, adigoo 6 bilood aad, maxaa la, 5 bilood adoo qabo ama 4 bilood aad qabtid ayaa cunug kuu dhashay. Cunugaas adama dhalin, waa lagaaga horeeyey. Laakiin 6 bilood hadday ku dhasho, 6 bilood hadday ku dhasho, cunugaas adigaa iskale. Marka culimmada meesha ay ka qaateen waxay yidhaahdeen cunuga intuu naas nuugi karo waa 2 sano. 2 sano waa 24 bilood. Waxaa soo haraysa 6 bilood. 6 bilood oo cunug ku dhalan karaa waa inta ugu yar wey. Xataa idaa balaga, markuu gaaro marka, ashuddahu, adeegiisa, wa balaga, uu gaaro, 40 sana, 40 sano, qaala, ha yidhaahdo, qaala bimacnaa qul wey, rabbi, rabbiyow, awsicnii, igu ilhaami, igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan kugu shukriyo, allatii, taasoo ancamta, aada nicmaysay, calaya, dusheyda.
Iyo wacalaa waalidaya, iyo labadii waalidood aada ugu nicmaysay inaan kugu shukriyo igu ilhaami. Iyo wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, raali aad ka tahayna igu ilhaami. Wa aslix lii, ilaahu ii wanaaji, fii duriyatii, caruurteyda dhexdoodana ilaahu caruur baare iiga dhig. Innii anigu tubtu, waan toobad keenay oo waan usoo noqday, ilayka, adiga xaggaada. Wa innii aniguna min almuslimiina, kuwa hogaansamay aan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey nataqabalu, aan ka aqbalayna, canhum, ayaga xaggooda, axsana maa, shay kan ugu wanaagsan, camiluu, ay shaqaysteen oo ay soo diyaarsadeen. Wanatajaawazu, waana dhaafaynaa, can sayi'aatihim, dembiyaashoodana waan ka dhaafaynaa, fii asxaabi aljannati, jannada dadkeeda xaalo ay dhex yihiin. Wacada sidqi, wacada Ilaahay subxaanahu watacaala wuu yaboohay. Wacda sidqi, yabooha runtiisa ayuu u yaboohay, ama runta yabooheeda ayuu u yaboohay. Waa ballanqaad dhab ah wey. Alladii, ballanqaadkaas oo kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loo yabooho oo loo ballanqaado ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u ballanqaaday inuu ka abaalmarin doono, jannada uu geyn doono.